بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله: جدال المشركين وطلبهم الآيات. Cinwaankan musanifku wuxuu u sameeyey hadal uu horay noo soo sheegay, yacni safxada markaan soo maraynay 58 ayuu noogu soo tilmaamay mawduucii ahaa isticjaalu alcadaab, gaalada inay cadaabka degdegsiinyihiisa ay dooni jireen oo ay nebiga ka dalbi jireen salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka markii uu ka soo warramay, waa tan uu shiikhu yidhi safxadaas: wasanamuru calaa shayin min dalika fi lfusuuli alqaadimati in shaa Allah. Waan arki doonnaa oon waan mari doonnaa, fasallada soo socda ayaan ku arki doonnaa shay arrimaha ka mid ah. Waa tii hore uu noogu soo sheegay, tiibuu marka halkan uu uga warramayaa musanifka raximahullah. Wuxuu yidhi: jidaalu lmushrikiina, mushrikiinta doodoodii, gaaladii ahlu shirkiga ahayd doodii ay nebiga la doodayeen calayhi salaatu wasalaam, iyo wa talabuhum alaayaati, aayaadka alle mucjizaad oy dalbaanay doonaan, ayuu cunwaankaas u caqiday weeyaan. Oo khaariqulcaada baa loo jeedaa, aayaadka mucjizaadka ah, khaariqulcaadada ah, codsigoodii ay codsadeen wey. Marka musanifku wuxuu leeyahay raximahullah: wa kaana min jumlati jidaali lmushrikiina annahum kaanuu yatlubuuna min rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam alaayaati tacjiizan wa cinaada. Wa kaana min jumlati jidaali lmushrikiina, mushrikiinta doodooda duuduubkeeda lasoo duuduubaa wuxuu ahaa annahum mushrikiintu kaanuu waxay ahaayeen yatlubuuna kuwa ka dalba nebiga calayhi salaatu wasalaam, yatlubuuna kuwa doono oo dalbo min rasuulillaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka alle ayay ka dalbi jireenay ka dooni jireen al aayaati, mucjizooyin ayay weydiisan jireen inuu ula yimaado. Laakiin xaqdoonnimo miyay u waraysanayeen oo haddii la siiyo xaqii inay qaadanayaan? Maya, shiikhu wuxuu yidhi tacjiizan wa cinaadan, waxay u weydiisanayaan tacjiizan, cajsigelin, oo inaysa Nebi Maxamed inuusan la iman karaynin arrinta aayaadka mucjizaadka ihi ay aaminsan yihiin darteed inay nebiga ku cajsigeliyaan oo tusaan dadka aayaddii iyo khaariqulcaadadii la weydiistay inuu la imaan waayey uu ka caajisay, iyo wa cinaadan, madax adayg, cinaad oo nebiga ay ku cinaadayaan xaqa iyo tawxiidka uu wato daraaddeed bay sidaa u weydiisanayaan aayaadka. Laakiin uma ayan weydiisanin inay yihiin dad xaq doona. Waqad takarara dalika minhu miraaran fii awqaatin mukhtalifa. Waqad takarara, wuu soo laalaabtay oo waa tiro batay, wuu soo noqnoqday, daalika arrinkaa oo aayaadka iyo mucjizaadka nebiga laga dalba ihi, miraaran, in badan ayuu minhum xaggooda ka soo noqnoqday, fii awqaatin mukhtalifa, waqtiyo kala duwan ayay nebiga mar walbaba markay muddo joogaanba waxay leeyihiin: la imow aayadda, noo keen mucjizadaasi, saa iyo saa noo yeel, iyo wax lamida bay odhanayaan wey. Fa min dalika annahum ijtamacuu maratan fi lmasjid alxaraam. Fa min dalika, arrinkaa waxaa ka mid ah oo aayaadka la codsada ihi, annahum ayagu mushrikiintii ijtamacuu inay kulmeen maratan, waqti kol inay kulmeen, fi lmasjid alxaraami, Masjid al-Xaraam inay mar ku kulmeen. Odayaashoodii baa kulmay, mushrikiintii Baytullahi alxaraam ayay masjidkaasi ku kulmeen. Wastashaaruu baynahum, dhexdoodana way ka showreenoo talay isku darsadeen, mushaawaray sameeyeen, arrin bay marka isla qarireen. Markay arrintii ka showreenay goosteen, uma arsaluu, waxay direen, yacni ay axadan bay direen wey, qof bay direen, ila nabiyi sala allahu calayh waali wasalam, nabigay u direen.
Oo waxay yidhahdeen ordo Maxamed u tagoo noogu soo yeer, saasay dheheen. Weliba waxaad ku tira ninkii way direen. Ninkii markay direen ayuu nebigu u tegey, wuxuuna u sheegay anna ashraafa qawmika, dadkaaga oo qoomkaagii ah odayaashoodii iyo duqowdoodii, qad ijtamacuu way kulmeen, waxayna u kulmeen liyukallimuuka, adiga Nebi Maxamed inay kula hadlaan. Marka saa darteed u kaalay, way kuu yeerayaane wey, u imow. Odayaashii baa inay kula hadlaan doonayeen. Waxaytu ina anabiya sala allahu calayhi waali wasalama kaana xariisan calaa rushdihim gaayat alxirsi, kama qaala allahu tacaala: falacallaka baaqicun nafsaka cala aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa faqad jaa'ahum sariican yarju islaamahum. Wuxuu leeyahay sheekha, waxaytu meeshii ina anabiya sala allahu calayhi waali wasalam, nebiga calayhi salaatu wasalaam, kaana ou ahaa xariisan mid ku dadaalo calaa rushdihim hanuunkooda, inuu Ilaahay hanuuniyo oo aad ugu dadaali jiray, gaayat alxirsi, dadaal yoolkii meesha ugu dambayso oo aad la jeclaa dadka inay hanuunaan qoomkiisa. Siduu Rabbi u sheegay wey, sida kamaa qaala Allahu tacaala, siduu Rabbiba yidhi oo Qur'aanka ku sheegay: falacallaka baaqicun nafsaka calaa aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Falacallaka waxaa la arkaa ood adiga Nabiyullaahi Maxameda mudan tahay, baaqicun mid halaagi inaad tahay, nafsaka naftaada aad halaagayso, naftaadaad halaagaysa, halaag baad sabab ugu noqoni, calaa aahaarihim iyaga raadiyaashooda dabadii, yacni raadkooda oo aad daba taagan tahay wey. Daba taagnidaadaad iimaanka la doonayso inaad naftaada u halaagta baaba la arkaa. In lam yu'minuu haddaysan rumaynin bi hada alxadiidi, Qur'aankan oo kanoo warkan oo kanoo Qur'aanka ihi haddayna rumayn, naftaada inaad la halaagto asafan ay ghaydan wa xusnaa, liajli asaf, yacni murug darteed iyo caro darteed inaad naftaada la halaagto ayaaba la arkaa weeyaan. Yacni nabiga soo ugu dadaali jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qoomkiisa inay yani dacwada iyo dacwat tawxiid ay qaataan, muslimiin ay noqdaan, yacni soo u daba taagnaa, waxaabaad moodaa markay qoomkiisa rumayn waayeen murug darteed inuu naftiisa la halaago, ay saa u halaagsanto ayuu Rabbi ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Mar hadduu nabigu sidaa ugu dadaali jiray, marka faqad jaa'ahum, marba hadday odayaashiiba u yeerteen, asna ou ahaaba iimaankooda islaamnimadooda mid doonaba uu ahaayo aad ugu dadaali jiray, faqad jaa'ahum, nebigu waa u yimid odayaashii oo dacwadii wuu ajiibay, sariican deg deg buu ugu yimid, yarjuu isagoo rajaynayo islaamahum, islaamnimadooda rajo ka qaba inay soo islaamaan. Fa qaaluu markaase waxay yidhaahdeen, nebigu waa u yimid, wuu la fadhiistay, markaasay hadalkoodii go'aankii ay gaareen buu u soo jeediyeen. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen: innaka adiga nabiyullaahi Maxamedow, tukhbirunaa waxaad noo sheegtaa ood nooga warrantaa mar walbaba anna arusula, rususha Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diro, kaanat lahum aayaatu, inay aayado lahaayeen, mucjisaad inay rusushu lahaan jirtay baad noo sheegtaa. Yacni Qur'aanka markuu Ilaahay ka warramayo rasuul kasta mucjizadii la siiyey taabay u jeedaan, arrintaas baad sheegtaa. Kaanat limuusa, nabiyullaahi Muusa inuu lahaa casan, mucjizo oo ul ah ou lahaa, aayad oo khaariqulcaado ahoo ushiisiiyo khaariqulcaada inuu lahaa baad noo sheegi jirtay. Walithamuuda annaaqatu, qowmu Thamuudna inuu nabiyullaahi Saalix Ilaahay ku xoojiyey qowmkiisii markay codsadeen hashi, qowmu Thamuudna inay hashaa lahaayeen. Wa kaana Ciisa, Ciise inuu ahaa nabiyullaahi Ciisa, yuxyi almowta, kuwa dhinto, dadka dhintay midka soo nooleeye inuu yahay baad noo sheegi jirtay ood nooga warrami jirtay, dadka dhintay inuu soo nooleeyo mucjisadaas buu lahaa. Marka mar haddii rusushii ay mucjisaadkaa lahaayeen, adna inaad rasuul tahay aad sheegani, fa'tinaa biaayatin kamaa ursila alawaluuna bay yidhahdeen. Fa'tinaa noola imow, noo keen, biaayatin aayad noola imow, kamaa ursila alawaluuna, sidii dadkii hore loo diray oo kale rususha ahaa loo siiyey, adigana aayad la midahoo kale noola imow, oo ushii Muuse oo kale, yacni maaragtay hashii nabiyullaahi Saalix oo kale, mucjizadii nabiyullaahi Ciisa uu lahaayo ixyaau amwaat iyo wixii lamid ah, adna kaalay noola imo. Maxaa yeele rusushii hore masaladaasaa lala soo diray, adna kaalay noola imo wey. Hadalkaasuu marka shiikhu tacliiqinaya. Wa kaanuu waxay ahayd mushrikiintii yadunnuuna kuwa maleeyo anna min khawaasi rusuli, rususha yacni inay la gooni yihiin, khaasnimadooda inay ka mid tahay oo ay la gooni yihiin, annahum yaqdiruuna kuwa awooda inay yihiin calaa ixdaathi mithli hadihi alkhawaariqi waalmucjizaati, calaa ixdaathi mithli hadihi alkhawaariqi, khaariqada waxyaalaha caadada qarariyo jeexaahi iyo waxa lamidka keenistooda iyo walmucjizaati mucjizaadka keenistooda kuwa khaas la ah oo khawaastooda inay ka mid tahay ay la imaan karaan mata shaa'u, markay doonaan ay la imaan karaan, taabay malaynayeen. Macnaha waxa weeye mushrikiinta waxay malayn jireen rusushaba inay ayagu iska leeyihiin aayaadka markay doonaan iyo mucjizadaba inay keenaan oo la yimaadaan min cindi anfusihim kala yimaadaan. Ee ma aynan garanaynin arrintani inuu alla keliya leeyaho cid kale aysan awoodi karaynin, kuwa garanaya ma aha weeyaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen mushrikiintii yadunnuuna kuwa maleeyo anna min khawaasi rusuli, rususha waxyaalaha la khaaska waxa ay la khaaska yihiin, annahum ayaguba yaqdiruuna kuwa kale oo awoodo calaa ixdaathi mithli hadihi alkhawaariqi, mithla hadihi alkhawaariq, khaariqulcaadaadkan iyo mucjiza walmucjizaati mucjizooyinkan keenistooda oo kale inay awoodi karaan, ay awood u leeyihiin mata shaa'u waqtigay doonaan, saasay aaminsanaayeen oy malaynayeen. Kamaa yaqdiru sida uu u karo oo kale u awoodo caamatu nnaasi dadka badankooda calaa acmaalihim altabiiciya, acmaashooda howlahooda tabiiciga siday u awoodi karaan oo kale inay rusushuna u awoodo mucjizaadka inay la timaado, taasoo kale bay malaynayeen wey. Yacni qofka shaqadiisa subaxii u kacaa, waxbuu soo kasbadaa, waxbuu sameeyaa, saasoo kale inay awood u leeyihiin rususha ayay malayn jireen, mana ayna malaynaynin in Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala oo qofkuu rabo uu siiyo. Sidaa darteed bay faqtaraxuu ay ikhtiraxeen oo u soo jeediyeen calayhi calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, nabiyullaahi Muxamed ayay arrintan u soo jeediyeen, ikhtiraaxana u soo jeediyeen. Waa maxay marka? Mucjizaad dhowra bay sheegayaan. Waxay leeyihiin, waxay u soo jeediyeen an yajcala lahum asafa, buurta Safa la yidhaahda inuu uga yeelo dahaban, dahab inuu uga dhigo. Buurtan Safa haddaad rasuul tahay, waa dhagax meeshaan iska yaalle, dhagaxan dahab noogu bedel, aan ogaana markaa inaad nebi tahay. Aw amase yasiira canhum aljibaala, inuu ka wado, yasiira inuu wado canhum ayaga xaggooga mushrikiintii aljibaala, ay jibaala Maka, Maka buuraheedan tirada badan inuu ka wareejiyo oo dhulka ka qaado oo meel kala geeyo. Arrintaasna yacni inuu socodsiiyo oo buurahan ka qaado Maka ayay weydiisteen. Wayabsuta lahum albilaada, markuu buuraha meesha ka wareejiyo dhulka inuu u fido oo dhul caraaho fidsan oo aan buuro lahayn kuwa degan ay noqdaan markaa. Wayabsuta lahum oo u fidiyo albilaada, ardadii oo u fidiyo, buurahan ay ka baxaan. Waxay kaloo weydiisteen wa an yujriya fiiha alanhaara, markuu dhulka dhul siman noqdo buurihii laga qaado, wa yujriya inuu socodsiiyo, wa an yujriya wey fiiha dhulka dhexdiisa alanhaara webiyaal, intaasoo webi inuu meel walba maaragtay ka soo dilaaciyo ayuu ka codsadeen weeyaan. Aw amase yabcatha inuu soo saaro man madaa, dadkii tegay oo min aabaa'ihim aabbayaashoodii ah qubuurtoodii uu ka soo saaro, hebel iyo hebel iyo hebel, awoowe hebel iyo ay garanayeen in qubuurta looga soo saaro, xataa yashhaduu, si ay marka uga markhaati kacaan biannahu rasuulun, inuu rasuul yahay marka ay ka markhaati kacaan. Masaa-ishaas bay usoo bandhigeen. Si kale kuu rumayn maynay dhe, mucjizaadka la imow, buurtaan Safaa dahab nooga dhig, buuraha naga wareejiyo naga wad, dhulka dhul siman nooga dhig, webiyaal nooga soo saar, amase odayaashayadii hore noo soo nooleeyo aan aragno sidii ambiyadii horeba mucjizaadkoodii ka mid ahayd weeyaan, si aan uga markhaati kacno inaan rasuul Ilaahay tahay. Walidaalika Allah subxaanahu wa tacaala Aayadahan fii suurati Alisraa ku jiro ayuu Rabbi arrintaa uga jawaabay, hadalkooda uu ku sheegay weeyaan. Wa qaaluu lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca aw takuuna laka jannatun min nakhiilin wa cinabin fatufajira alanhaara khilaalaha tafjiira aw tusqida asamaa'a kama zacamta calayna kisafa aw ta'tiya billahi waalmalaa'ikati qabiila aw yakuuna laka baytun min zukhrufin aw tarqa fi asamaa walan nu'mina liruqiyik xataa tunazila calayna kitaaban naqra'uh qul subxaana rabbii hal kuntu ilaa basharan rasuula. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen mushrikiintii, lan nu'mina laka, kuu rumayn mayna nebinimadaada iyo risaalada aad wadato nabiyullaahi Muxamedow, xataa tafjura, ilaa aad dilaaciso ood nooga soo saarto, lanaa annaga, min alardi, dhulkii inaad ilaa aad nooga soo saarto, yambuuca, il aad nooga soo burqiso, il biyo ah dhulka aad nooga soo saarto. Yambuucanta waxaa loo jeeda ay caynan yambucu minha almaa'u, il ay biyo ka burqanayaan aad dhulka nooga soo saarto, ku rumayn mayno weeyaan. Aw amase takuuna ay ahaato laka adiga kuu ahaato jannatun beer, bustaan weyn aad yeelato, beertaasoo min nakhiilin timir ah, wa cinabin cinab ah. Markaa beerahaas beertaas weyn aad yeelato oo cinabka iyo timirtuna ay ku jirtahay, fatufajira aad soo saarto oo dilaaciso alanhaara webiyaal, khilaalahaa ay wasatahaa ay wasata aljanna, beertaa dhexdeeda aad ka soo saarto ilo tafjiiran, dilaacin iyo soo saarid aad biyo ka soo saarto, webiyaal aad ka soo dhex saarto. Beer weyn inta kuu ahaato cinab iyo timir ku taallo, webiyaalna aad ka soo saarto, ilaa taa ay kuu ahaato ku rumayn mayna badan. Ow amase tusqita asamaa, ama samadii aad soo riddo, kamaa zacamta sidaad sheegatay hore u sheegatay, calaynaa dusheenna aad ku soo riddo, kisafan ayadoo gaballa iyo qaybo qaybo ah inaad dusheenna ku soo riddo, bimacnaa inaadna cadaabto wey. Cadaabkaa sheegaysay, kamaa zacamta sidaad sheegatay in nala cadaabayo annagoo adduunka joogno, samada intaad googoysay qaybo ka midii nagu soo rid, aa meesha ku baaba'ano cadaab ha nagu noqotee. Ow amase ta'tiya inaad la timaado billaahi Allah waalmalaa'ikati iyo malaa'igtii qabiila ay muqaabalatan wa cayaanan, si caddaana ilaa ula timaado oo Ilaahay indhaha aad noo saarto ama malaa'igtii indhaha aad noo saartoon aragno mooye, si kale kuu rumayn mayno wey. Ow amase yakuuna ou ahaado laka adiga uu kuu ahaado beytun guri oo min zukhrufin dahab ah, gurigaada aad deganta guri weyn oo wada dahaba, dahab keliya laga sameeyey inuu kuu ahaado, markaasaan ku rumaynaynaa bay leeyihin. Ow amase tarqaa inaad fuusho fi samaa'i, samada aad korto. Weliba waxay yidhahdeen markaa samada korayso, walan nu'mina rumayn mayno liruqiyika fuulitaankaada samada aad fuushay, koritaankaada samada aad koraysay, xataa annagoo ku arkayna haddaad samada fuusho kuu rumayn mayno, xataa tunazila calayna ilaa aad dusheenna ku soo dejiso kitaaban kitaab, kitaabka oo naqra'uhu aan akhrinayno. Markaa samada ka soo noqonayso adoo kitaab wato aan akhrinayno ilaa aan ku aragno ku rumayn mayno bay dhaheen. Yacni intaasoo arrimood bay isdaba dhigeen. Allah uu ka jawaabi doonaa hadhowdii, waxaan arki doonaa shiikhana waa noo keeni doonaa aayadda aakhirkeeda, qul subxaana rabbii hal kuntu ilaa bashara rasuula. Waxaad ku tidhaahdaa baa layidhi, bani aadam oo rasuul laga dhigay oo adeeg iyo hawl loo soo diray mooye ma wax kalaan ahay? Wax kale ma ahi. Ilaahay baa arrimahaasoo dhan iska leh weyn, aniga wax gacanteeda ku jiraa ma aha wey. Markay intaas soo jeediyeen, waqad abdow waxay muujiyeen raqbatahum doonistooda fil islaam, islaamka ay doonayaan, islaamka inay doonayaan oo muslimiin ay noqonayaan. Idaa ata annabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalama bima iqtaraxuuh, idaa ataa hadduu la yimaado annabiyu sala allahu calayhi waali wasalam, nebiga uu la yimaado bima iqtaraxuuhu wixii ay soo jeediyeen, soo jeedintoodii iyo ikhtiraaxoodii iyo codsigoodii ay codsadeen haddii nebiga uu u yeelo inay muslimiin noqonayaan. Weliba dhaar bay ku xoojiyeen. Wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim lain jaa'athum aayatun layu'minunna biha. Wa aqsamuu way dhaarteen, billaahi Allah bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim dhaartooda taagteeda iyo awooddeeda inta ay tahay ayay Ilaahay ku dhaarteen. Maxay yidhaahdeen? Maxay ku dhaaranayeen?
Lain jaa'athum, hadday u timaado, aayatun, aayad, hadday kuwa mushrikiinta ah mucjiza khaariqulcaada hadday helaan oo nebigu ula yimaado, layu'minunna, inay rumaynayaan oy rumaynayaan, biha, aayaddaas inay rumaynayaan. Ayada lafteeda Ilaahay waa ka jawaabi doonaa. Aayadda haddii loo keeno, yacni ma mudan yihiin inay rumayn waayaan? Ma rumaynayaan. Waatan aayadda aakhirkeeda sheikhina uu noo keeni doonaa: qul inama alaayaatu cinda Allah wamaa yushcirukum annaha idaa jaa'at laa yu'minuun. Yacni aayaddaas sidaasuu leey fi suurati Alancaam ku jirto. Waxaad ku tidhaahdaa inama alaayaatu cinda Allah, mucjizaadka horta Ilaahay agtiis bay ahaadeen, Rabbi baa keeno. Laakiin wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiyey, annaha idaa jaa'at, hadday aayaadkii yimaadaan oo la idiin keeno, laa yu'minuuna, inaysan rumaynin? Xataa aayad haddii la siiyo, hadduusan Rabbi hanuunkooda uusan doonin, mucjizo kasta haddii loo keeno miyay rumaynayaan? Ummadihii ka horreeyey kutub waxaa loo keenay, waxay codsadeen baa la siiyey, ma rumeeyeen? Wixii aayaddii ay codsadeen markii la siiyey miyay rumeeyeen? Qowmu Thamuud miyay rumeeyeen? Fircawn miyuu rumeeyey? Wamaa ilaa dalika. Qolo walbaba kulligeed way beenaysa, markaasaa la halaagay weeyaan. Arrintaasi ku xoojiyeen. Markii intaa nabiga ay ka codsadeen, fadaca Allaha, rasuulka calayhi salaatu wasalaam Allah buu bariyey, an yuriyahum, inuu tuso, maa talabuuhu, waxay ka dalbeen oy ka dooneen, waxay ka codsadeen inuu Rabbi siiyo oo ducadiisa u aqbalo oo yacni maaragta loo yeelo muraadkoodii. Warajaa islaamahum, nabigu wuxuu rajeeyey markii aayaadkaa la siiyey, maadaama ay dhaar ku akideen ay ku xoojiyeen, islaamnimadoodiina rajow ka qaba inay islaamaan. Markaasuu sheekhu wuxuu leeyahay: fa jaaa Jibriilu, malakuljibriil baa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu laba arrimood kala dooransiiyey. Fakhayarahu, wuxuu doorgeliyey, bayna an yuriyahum Allaahu, Allah inuu tuso, maa talabuuhu, wixii ay ka dooneen in loo yeelo oo Rabbi uu tuso, waxay codsadeen oo dhan la siiyo, oo markaa markii la siiyo, faman kafara, qofkii gaaloobo, bacda daalika, aayaadkaasi mucjizaadka ay codsadeen gadaasheeda markii la siiyo, qofkii gaaloobo oo minhum, mushrikiinta ka mida, kufrigiisa laazimaayo, cadabahu, inuu Ilaahay cadaabi doono, cadaaban, cadaab, cadaabka oo laa yucadibuhu, uusan cadaabin, axadan, qof oo min alcaalamiina, dadka ka mida, jinni insi ka mida, jinni insi axad ka mida cadaab uusan cadaabin inuu cadaabo. Arrintaas waa khiyaarka koobaad wey. Muraadkoodu waa loo yeeri, nabigaa la dooransiinaya calayhi salaatu wasalaam. Haddii loo yeelo oo ay markaa ku gaaloobaanoo rumayn waayaan, waxa weeye axad oo jinni insi ka mida cadaabaan la cadaabin inuu Ilaahay cadaabi doono subxaanahu wa tacaala. Wuxuu dooransiiyey bayna an yuriyahum Allahu maa talabuu wa bayna an yaftaxa lahum, inuu u furo ayaga baaba atawbati waalraxma, towbada oo Ilaahay loo soo noqdo ah iyo naxariistii oo islaamnimadiiya irideedii in loo furo, oo markaasi mucjizo aan la siinin laakiin inay soo islaami doonaan Ilaahay oo u furo. Labadaas kala dooraa la yidhi Nabiyullaahi Maxamed. Kii aad doorataa laguu yeeli wey. Haddaad dooratay in yacni aayaadka la siiyo oy rumeyn waayaan, haddana la baabi'iyo, waa lagu siin. Haddaa baabu tawba doonatana, baabu tawbaa lagu siinaya iyo naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam faqaala, wuxuu yidhi: bal baaba atawbati waalraxma, yacni waxaan dooranaya, akhtaaru baaba tawbati, towbada yacni irideedii, iyo waalraxmati, yacni baan doorani wey, yacni an yuftaxa lahum baaba atawbati waalraxma, in loo furo naxariista iyo noqoshada Ilaahay loo noqdaa irideeda in loo furo, taasaan dooranaya wey. Maxaa yeelay dadka intaasoo cinaada inta la yimaado, haddana aayaad markii la siiyo rumayn waayaan, cadaab jiridgoyn ah lagu sameeyo, wax sahlan ma aha. Marka arrinkaasaan dooran buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falama ikhtaara anabiyu sala allahu calayh waali wasalam, markii nabiyullaahi Maxamed ou doortay haadaa midkan oo ah baabu tawbati waalraxma, markii ou doortay in loo furay iridda raxmada iyo towbada, buu anzala allahu calayhi, nebiga ayuu ku soo dejiyey Allah, anzala allahu, alla uu soo dejiyey, calayhi calaa rasuulihi sala allahu calayh wasalam, jawaaba muqtaraxaati almushrikiina, mushrikiinta soo jeedintoodii, waxyaalihii ay soo jeediyeen Iyo codsigoodii ay codsadeen, iqtiraaxii ay la yimaadeen jawaabteedii ayuu Rabbi soo dejiyey. Markaasuu faqaala lahum, faqaala wuxuu yidhi lahu, nebiguu ku yidhi, Allah baa odhani, qul waxaad tidhaa Nebi Muxamedow, subxaana rabbi, rabbigaygaa hufnaaday oo nasahnaaday oo waxaan u cuntamin oo dhan iyo nusqaan oo dhanba ka hufan. Hal kuntu, yacni maa kuntu, aniga ma ihi wey. Istifaamku waxaa la yidhahdaa waa istifaam oo maaragtay bimacna nafyiya wey. Hal kuntu ay maa kuntu, anigu ma ihi, ilaa basharan, bani aadam mooye, oo rasuulan lasoo diray, mursal ah oo lasoo diray mooye, wax kale ma ahi wey. Waxbaa la ii soo dhiibay, gaarsii baa la ii yidhi, intii un baan idin soo gaarsiiyey, laakiin aayaadka aniga gacanteeda kuma jiraan iyo mucjizaadka weeyaan. Marka arrintaas waxa weeye, qolo hadday codsato aayad ay codsato min alaayaati, mucjiza min almucjizaat hadday codsato oo Allah uu siiyo oo ay rumayn waayaan, Ilaahay waa cadaabaa, cadaab isti'saal oo jiridgoyna ayaa lagu sameeya. Aayadda hadalkan oo shiikhu hadda leeyahay, faman kafara bacda dalika minhum cadabahu cadaaban laa yucadibuhu axada min alcaalamiin, waxay la mid tahay aayadda fii suurati almaa'ida ku jirta, aayadaha ku jiro Nabiyullaahi Ciisa markay ka codsadeen yacni dadkiisii xawaariyiinta ahaa inuu u soo dejiyo maa'idatan min asamaa, xeero ama saxan weyn oo raashini ku jiro samada in looga soo dejiyo, oo uu ku yidhi qaala taqu llaha in kuntum mu'miniin. Waxay yidhaahdeen, yani id qaala alxawaariyuuna ya Ciisa bna Maryam hal yastatiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min asamaa, qaala taqu llaha in kuntum mu'miniin. War Ilaahay ka baqa haddaa mu'miniintii, Rabbi waa awoodaaye, mucjisada aa codsanaysaan iska daaye. Markaasay dhaheen qaaluu nuriidu an na'kula minha watadma'ina quluubuna wanaclama an qad sadaqtana wanakuuna calayha min ashaahidiin. Yacni waxaasay sheegeen, waxaan doonaynaa inaan wax ka cunno, waxaan rabnaa quluubteenna inay xasisho, inaan run noo sheegtay aynu ogaanno, markaana aan kaaga markhaati kacno nebinimadaada. Markaasuu Nabiyullahi Ciise Ilaahay baryey markay ku adkaysteen, markaasuu baryey qaala Ciisa bnu Maryam allahuma rabbana anzil calayna maa'idata min asamaa'i takunu lana ciidan liawalina wa aakhirina wa aayatan minka warzuqnaa wa anta khayru raasiqiin. Maa'idada uu soo dejiyo ayuu Ilaahay ka codsaday subxaanahu wa tacaala. Allahna muxuu yidhi marka? Qaala allahu innii munaziluhaa calaykum. Allah ba wuxuu yidhi waan soo dejin, waa idiin yeelayaa codsigiinni, laakiin faman yakfur bacdu minkum, markaan soo dejiyo dabadeed mid idinka idinka midi hadduu u gaaloobo oo ku kufriyo, fa innii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Waxaan cadaabayaa cadaab aanan jinni insi qof ka mida aanan cadaabin, cadaab noocaasoo kale ayaan cadaabayaa wey. Marka hadday aayad intay codsadaan ummadii ay yacni markii la siiyana ay la imaan waayaan wixii laga doonayo iimaankii ah, Ilaahay cadaab jiridgoynuu ku sameeyaa. Ummadii horeyna hore ugu dhacday weeyaan. Marka tiibuu noo fasiri, hal kuntu ilaa basharan rasuula ayuu macnaheedu shiikha noo fasiraya. Walmacnaa waxa weeye aayaddaasi, qul subxaana rabbii hal kuntu ilaa basharan rasuula. Qul waxaad tiraa nabiyullaahi Maxamedow, lastu aniga maahi aqdiru mid karo oo awoodo calaa ixdaati haadihi alkhawaariqi, waxyaalahan caadada ka baxsan, waxyaalaha dadka ay yaqaanaan ka baxsan oo mucjizaadka ah, yacni keenistooda, ixdaadkooda iyo keenistooda mid awooda ma ahi sidaa dheh. Iyo walityaani bilmucjizaati, waxyaalaha mucjizaadka la imaatankooda mid kara oo awooda ma ihi weeyaan. Maxaa yeelay lianna alqudrata calaa dalika, awoodista oo aayad la keenay mucjizo la keenaahi, awoodistaasi waa amrun arrin weeye oo yakhtasu billaahi subxaanahu wa tacaala, yakhtasu ku gooniya billaahi alla ku gooniya subxaanahu, nusqaan oo dhan ba ka hufnaaye Allah wa tacaala sarreeye, Allah xumaan oo dhanba ka sarmariye, Allahaas arrin ku gooniya weeye. Wa huwa Allahna munazahun min an yakuuna lahu shariikun fii qudrati, Allahna munazahun mid laga hufay wey, laga tahiray wey, min an yakuuna inuu ahaado lahu alle shariikun wadaagsi fii qudratihi, awooddiisa lala wadaago. Wa inamaa ana basharun, macnaheedu waxa weeye haddaan aniga aayadda jeebkayga aan ka keeni karo wax Ilaahay la gooni yahay aad ila wadaajisaan, waxay noqonaysaa qudradii Ilaahay inaan wadaagsi ku sameeyey ayay noqoni wey.
Anu marka arrintaa malihi. Wa innamaa ana, anigu waxaan ahay un basharun, bani aadam baan ahay, kamaa antum basharun, sida idinkaba bani aadam aad u tihiin. Allah ma ihi, maskiin addoona baan ahay, bani aadam. Falastu aqdiru calayhi, falastu ma ihi, aqdiru mid karo, calayhi, yacni arrintaasi mucjizada, calaa ityaani alaayati baa loo jeedaa, mucjizada la imaatankeeda mid kaloo awood u leh ma ihi. Kamaa annakum, sida idinkuba, laa taqdiruuna calayhi, mucjizadaas keenisteeda aadnan u awoodi karaynin baanan anna u awoodi karaynin. Wa inama aladii imtaztu bihi, shayga aniga aan la soocmay, fii maa baynakum, idinka dhexdiinna aan idinkaga soocanahay, waxa weeye huwa annanii, huwa arrinkaasu annanii anigu inaan ahay rasuulun, rasuul mid la soo diray inaan ahay, rasuulkoo yuuxaa ilaya, aniga la ii waxyoodo. Bashar idinkoo kaleaan ahay, sida aydnan aayadda u awoodi karin iyo mucjizada inaad la timaadaan baanan anna u awoodi karin, laakiin waxaa idinkaga duwanahay oo keliya rasuul loo waxyoonayaan ahay wey. Wa antum idinkuna lastum birusulin, idinkuna rasuul maahidiin. Walaysa yuuxa ilaykum, la idimana waxyoodo. Farqigeenna waa intaas wey. Anigu rasuul la soo diray, adeeg baan ahay, waana la ii waxyoodo, Allah ii waxyoodo, laakiin mucjizaadka sidaydnan idinku awoodi karin baanan anna u awoodi karin weeyaan. Bani aadam baan ahay weeyaan. Marka wuxuu yidhi walaysa yuuxa ilaykum, la idiima waxyoonayo, alladii talabtumuuhu min alaayaati, alladii shaygii talabtumuuhu aad doonteen oo aniga aad tidhaahdeen la imow, oo min alaayaati mucjizaadkii ka mid ihi, laysa fii yadii, gacanteeda mid ku sugan ma aha, wax aniga gacanta igu jiraahi ma aha, walaa taxta tasarufi, maamulkaygana wax hoos yimaado ma aha weeyaan. Tasarufkayga iyo maamulkayga mid hoos yimaadana ma aha, shaqana kuma lihi wey. Wa innamaa huwa, arrinkaasi waxa weeyaan oo mucjizaadka ihi wuxuu ahaaday un ila Allahi caza wajal, Allah ayuu u ahaaday, caza wajalla keligii, caza khaalib noqoyo, wajalla weynaaye, Allah keliya baa iskale arrintaasi wey. In shaaa, hadduu doono Allah, adharahaa lakum, wuu idiin muujino, waa idin siin mucjizaadka, hadduu doono wuu idiin keeni. Wa yu'ayidunii, anna waa i xoojinayaa, bihaa aayadahaas, calaykum, idinka dushiina idinku xoojini, yacni anuu i xoojinayaayo inaa i rumaysaan darteed ayuu mucjizada igu xoojini weeyaan. Wa in shaaa, hadduu Rabbi doonana, akharahaa, mucjizadii dib buu u dhigaa, cankum, idinkoo dib idinkaga dhigi oo idinma siinayo, idinma muujinayo, mana idiin keenayo weeyaan. Wa fii daalika, in mucjizada dib la idinkaga dhiga arrinkaas dhexdii bay maslaxatukum, maslaxaddiinna ay ku sugan tahay wey. Maxaa yeele haddii laydin siiyo oo rumayn weydaan, waa laydin baabi'ini, adduunkaad cadaab laydinku cadaabayaa wey. Sidaa darteed maslaxad waxay idinkugu jirtaaba inaan mucjizada laydin siinin ayaa maslaxad idinkugu jirtaa weeyaan. Maxaa yeelay aayaadka markii la siiyo, macnaheedu markii la siiyo inay hore ka rumaynayaan ma aha wey. Dadka hadduu Ilaahay qalbiga ka xiro uusan iimaanka la doonin, marna ma rumayn karaan wey. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aayatin xataa yarow alcadaaba alaliim. Aayad kasta hadday u timaado, dad Ilaahay qalbigooda xiro, iimaanka u diiday, marna rumayn maayaan. Marka maxaysan huraynin? In la cadaabo baysan huraynin wey. Ayib, maslaxadda marka waxay ugu jirtaa in dib looga dhiga cadaabkaasi weeye. Waqad akada Allaahu, Allah wuu xoojiyey, haada almacnaa, macnahan oo kan ah, fii suurati Alancaam uu ku xoojiyey. Aayadda hadda aan soo maraynay markay dhaarteen, wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim lain jaa'athum aayatun layu'minunna biha, sooma dhihin? Aayaddaasuu ku xoojiyo. Faqaala, wuxuu yidhi Allah: qul inama alaayaatu cinda Allah wamaa yushcirukum annaha ida jaa'at laa yu'minuun. Qul, waxaa tiraa nabiyillaahi Maxamedu, inama alaayaatu, mucjizooyinka un waxay ahaadeen, cinda Allahi, alla agti, Allah iskale. Cid mucjizo kaloo khaariqulcaada a la imaan kartaay, laa nebi mursala walaa malak muqaraba, cid la imaan kartaa ma jirto hadduusan Rabbi keenin. Ilaah baa iskale, waa wax Rabbi la gooni yahay wey. Wamaa yushcirukum, laakiin marka aayadda laydin siiyo maxaa idin ogeysiiyey? Wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiyey, annahaa ay ana alaayata, mucjizadii, idaa jaa'at, hadday timaado saa u talabteen la idinkugu keeno, laa yu'minuuna, inaysan rumaynaynin, maxaa idin ogeysiiye wey? Bimacnaa rumayn maayaan wey.
Aayadda haddii la siiyo xataa ma rumaynayaan, maxaa yeele waa dad Ilaahay qalbigooda ou xiray wey. Ay ina alambiyaaa, aayaddaasuu fasiraya, ina alambiyaaa, ambiyada, nebiyaasha, waalrusula, rususha Ilaahay uu soo diraa, laysuu ma aha biladiina kuwii ya'tuuna bilkhawaariqi waalmucjizaati, kuwii la imaanayo, ya'tuuna la imaanayo, bilkhawaariqi, khaariqulcaado, iyo walmucjizaati, mucjizooyinka aayadahaasi rususha iyo ambiyada kuwa la yimaada ma aha. Wa inama Allaahu, Allah baa subxaanahu wa tacaala, huwa isaguba alladii allihii ah ya'tii bihaa, mucjizaadka iyo khaariqalcaadada Allah unbaa ah axadka la imaan karo oo keeni kara weeye. Wa huwa Allahna inamaa yudhiruhaa, wuu muujiyaa mucjizaadkii, wuu muujiyaa un calaa aydi alambiyaai waalmursaliin, ambiyada iyo rususha la soo diray gacantooda, gacmahooda ayuu Rabbi ku muujiyaa. Waa markuu Rabbi u garto wey. Maxaana loogu muujini? Takriiman lahum, karaamayn ayaga la karaamaynayo, sharifid la sharifayo, wa ta'yiidan, xoojin ayaga la xoojinayo, wa ihbaatan, sugid la sugayo, linubuwatihim, nebinimadooda, iyo wa risaalatihim, rasuulnimadooda la sugayo. Taa unbuu Ilaahay u muujiyaa oo gacantooda uga muujiyaa weeyaan. Taasuu ku keenay. Marka Rabbi baa iska lehe, nebi asaga min cindi nafsihi ama rasuul min cindi nafsihi kala imaan karaahi ma jiro mucjizaadkii weeyaan. Uma bayana Allahu subxaanahu wa tacaala, markaa kadib bayana Allahu, alla wuxuu caddeeyey subxaanahu wa tacaala, annahu ana alamra washaaniye low araahum, haddou Rabbi tuso, wa adhara lahum, mushrikiinta ou u muujiyo, maa talabuuhu, waxa ay dooneen oo min alaayaati, mucjizaadka ah, hadduu Rabbi u daahiriyo oo ou tuso u muujiyaahi, laa yu'minuuna bihi, inayna marna rumaynaynin ayuu Rabbi caddeeyey, Qur'aanku ku sheegay. Aayaadka haddii la siiyo xataa inayna rumeeyeen, maca kownihim, ayaga oo ay la jirto ahaanshahoodii, qad aqsamuu, kuwa dhaartay ay yihiin, billaahi, alla ay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda taagteeda intay awood leedahay ay ku dhaarteen. Maxayna ku dhaarteen? Layu'minunna, inay rumaynayeen, bihi, nabiga ay rumaynayeen. Marka arrinka haddii loo keenana Nabiyullaahi Maxamed ma ay rumeeyeen weeyaan. Allah sidaasuu subxaanahu wa tacaala caddeeyey, haddii aayaadka la siiyo xataa inaysan nabiga rumeeyeen. Faqaala, markaasuu Rabbi wuxuu yidhi: walow annanaa nazalnaa ilayhim almalaa'ikata wakallamahum almawta waxasharnaa calayhim kula shayin qubula ma kaanuu liyu'minuu ila an yashaaa Allah walaakina akharahum yajhaluun. Wuxuu Rabbi leeyahay: walow annanaa annagu nazalnaa haddaanu dejin lahayn, ilayhim, mushrikiinta haddaan u soo dejin lahayn, almalaa'ikata, malaa'igtii ay codsadeen oo ay yidhaahdeen ow ta'tiya billaahi waalmalaa'ikati qabiila, yacni haddaan u keeni lahayn, wa kallamahum, ay la hadli lahaayeen mushrikiintii, almowta, kuwii dhintay markii lasoo nooleeyo wey, yacni bacda ixyaa'ihim, markuu Rabbi soo nooleeyo dabadeed ay inta amwaaddii ay yiqiineen ee awowayaashood iyo aabbayaashood inta loo soo nooleeyo ay la hadli lahaayeen, waxasharnaa, aanu kulminno, calayhim, ayaga dushooda, kulla shayin, shay kasta kulligii, qubulan, ay muqaabalatan wa mucaayanatan, si caddaan aan ugu keenno, ugu kulminno, wax alla waxay codsadeen oo dhan la hor keenaayo, maa kaanuu, ma ayan ahaadeen, ma ay noqdeen, yu'minuuna kuwa, maa kaanuu, ma ayan noqdeen, liyu'minuu, kuwa rumeeyo oo iimaan min cindi nafsihim kalama imaan kareen wey, ilaa an yashaa Allah, Ilahay inuu doono mooye. Hadduusan Rabbi mashii'adiisa aynan ku dhicin inay rumeeyaan, aayad kasta haddii la siiyo ma rumeeyeen. Walaakinase akharahum, dadka badankoodu, yajhaluuna, arrinkaa jaahil bay ka yihiin. Aayad haddaa noo keento waa rumaynaynaa bay leeyihiin. Ayaga miyaa mashii'adooda ku jirtaa mise Allah mashii'adiisa ku jirtaa? Iimaanku wuxuu ku sugan yahay bacd wuxuu yani mashii'ada Ilaahay buu ku sugan yahay. Hadduu Rabbi kuu garto unbaad rumaynaye, aayad lagu siiyo kuma rumaynaysid iyo mucjizo laguu keenay weeyaan. Wa qaala Allah wuxuu yidhi: walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaalu aw quticat bihi alardu aw kullima bihi almawta bal lilaahi alamru jamiica afalam yay'as aladiina aamanuu an low yashaau Allahu lahada annaasa jamiica. Walow ana qur'aanan, qur'aan hadduu jiri lahaa, qur'aanka oo suyirad lagu socodsiiyo, bihi, qur'aanka sababtiisa, Aljibaalu, buuraha lagu socodsiiyo. Yacni Qur'aan markii la akhriyo, buurta meeshii ay ku sugnayd ay ka kacdo oo makaankeeda ay ka zuusho, meel kale ay aaddo hadduu jiri lahaa. Ow amase quticat, la gooyo, la jarjaro, lagu jeexjeexo, bihi bisababi dalika alqur'aani, qur'aankaa sababtiisa, alardu, dhulka lagu jeexjeexo oo ku googo'o. Haddii markii Qur'aan hadduu jiri lahaa, ardada korkeeda markii lagu akhriyo ardadu ay dildillaacdo oo kala googo'do hadduu jiri lahaa, oo Qur'aankan inta la akhriyo sidaa inta arkaan, inta Qur'aankii la akhriyo dhulka uu dildillaaco, ama buuraha inta lagu akhriyo buurta makaankeeda ay ka tagto, ow amase kullima lagula hadlo bihi Qur'aankii almowta, kuwii dhintay lagula hadlo, yacni markii lasoo nooleeyo dabadeed inay soo noolaadaan darteed lagula hadlo, oo qubuurtii inta Qur'aanka lagu dul akhriyo ay qubuurtoodii amwaadii ka soo baxdo soo noolaato, hadday sidaa jiri lahayd oo indhaha saari lahaayeen, waxa weeye heewe lowda jawaabteedii waa iska go'an tahay weeye. Lamaa aamanuu, ma rumeeyeen wey. Ayagoo mucjisadaas arkay oo u jeedo haddana ma ayan rumeeyeen. Qur'aankaa sidaasa yacni baa buurtii lagu dul akhriyey, buurtii baa meesha ka dhaqaaqday, soo mucjiso maaha? Ma rumeeyeen ayagoo arkaya. Ardadaa lagu dul akhriyey, markaasaa dhulkii dildillaacay, ayagoo u jeeda ma ay rumeeyeen. Amwaadii baa lagu dul akhriyey, markaasay qubuurtoodii ka soo baxeen ay ajiibeen, ayagoo arkayo ma rumeeyeen weeyaan, marna ma ay rumeeyeen. Bal iska dhaafee, lilaahi alla u sugnaaday alamru, arrinka, jamiica, dhammaantii Allah iska leh wey. Ilaahay wuxuusan doonin ma socdaan. Amru lkown kulluh waa biyadi illahi subxaanahu wa tacaala weeyaan. Afalam yay'as aladiina aamanuu, afalam yay'as, miyaynan ogeyn, aladiina dadkii aamanuu Ilaahay rumeeyey, an low yashaau Allaahu, Allah hadduu dooni lahaa, hidaayat annaasi jamiican wey, dadka dhammaantood in la hanuuniyo hadduu Rabbi dooni lahaa, lahada annaasa, dadka inuu hanuunin lahaa, jamiican dhammaantood. Taa miyaynan cilmi u lahayn wey. Yaisadan waa tii bimacnaa calima waay, ee tii quusashada ahayd bimacnaa qanita ma aha weeyaan. Afalam yay'as, afalam yaclamu, miyaynan ogeyn, aladiina aamanuu, mu'miniintii miyaynan ogeyn, hadduu Rabbi dooni lahaa, an low yashaau Allahu lahada annaasa jamiica, dadkoo dhan inuu Ilaahay hanuuniyo hadduu dooni lahaa, inuu Rabbi ummadoo dhanba dad muhtadiinoo wada hanuunsan uu ka dhigi lahaa. Taa miyaynan cilmi u lahayn wey. Laakiin Ilahay mashii'adiisa kuma dhicin ummadoo dhan in la wada hanuuniyo oo dadku ay wada toosaan oo ahlu janno wada noqdaan, Ilahay ma doonin subxaana wa tacaala weeyaan. Wa fii hanaaya mithli hadihi alaayaati, aayadahaas oo kaleeto dhexdooda iyo marka aan dhexdeeda nahay, ayuu ashaara Allahu, alla tilmaamay, tacaala sarreeye, ilaa sunnatin, dariiqo oo min sunanihi, yacni dariiqooyinkiisa ka mida, mucaamalaadkiisa ka mida. Sunnada hadda waxaa loo jeedaa sunnatullahi, waa mucaamalatullaahi maca khalqihi, Allah sida uu khalqigiisa ula mucaamaloodo baa loo jeedaa weeyaan. Wa hiya, sunnadaasi waa maxay? Ana alqawma, dadkii idaa talabuu, hadday doonaan oy codsadaan, aayatan mucayanatan, aayad la cayinay oo la sheego, aayad heblo la yidhaahdo baan rabnaa hadday yidhaahdaan, uma markaa kabacdina lam yu'minuu, ayan rumaynin, bihaa, aayaddii loo keenay, idaa jaa'athum, hadday u timaaddo aynan rumaynin, sunnada Alleh waxa weeyaan waxay ku dureersatay, fa inahum yuhlakuuna walaa yumhaluuna. Fa inahum, dadkaas aayadda iyo khaariqulcaadada codsaday, yuhlakuuna, in la halaagayo, walaa yumhaluuna, aanan dib loo dhigaynin, isla markaasba Ilaahay uu tirtirayo halaagayo. Wa sunnatullaahi, alla mucaamaladiisa khalqigiisa oo kula mucaamaloodana, sunnada alla uu jideeyey, laa tataghayaru, ma doorsoonto, walaa tatabaddalu, mana bedelmato weeyaan. Sidii Rabbi ou maaragtay ugu talagalay bay ku soconi wey. Waqad calima Allaahu, Allah wuxuu og yahay oo cilmi u leeyahay oo Rabbi ka warqabay, anna mucdama Qurayshin, marka aayadda loo diidaayo laleeyahay la khiyaar gelinayo nebiga, Allah cilmigiisa azaliga iyo wuxuu ku ogaa anna mucdama Qurayshin, Quraysh badankeed, yu'minuuna, inay rumayn doonaan, fii maa bacdu, hadda kadib, yacni waqtiyo ka bacdi gadaal inay rumayn doonaan, Ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala cilmigiisa azaliga ku ogaa. Falidaalika, sidaa darteed, maadaama cilmigaas saabiqaa Rabbi ou lahaa, yuusan lam ya'ti uusan la imaanin Allah lahum Quraysh uusan u keenin bima iqtaraxuuhu waxay codsadeen oy soo jeediyeen oo min alaayaati mucjizaad ah alkhaasati mucjizaad gooniya allatii madaa dikruhaa sheegiddeeda ay soo hormartay qariiban, hadda waqti dhow ay noo soo hormartay. Ilaahay uma ajiibin inuu siiyo wey. Maxaa yeelay haddii Rabbi wuxuu ogaa inay rumayn doonaan oo ay badankood Quraysh rumayn doonto, haddii marka laakiin aayadda la siin lahaa oy beenin lahaayeen, markiiba waa la baabi'in lahaa. Sidaa darteed buu Rabbi dib uga dhigay. Wa ficlan Quraysh mucdamkeeduna waa soo wada islaameen bacda fatxi Maka. Duqowdoodii oo dhan waa kuwii markii dambe soo islaamay. Qabla fatxi Makana shabaabkoodii iyo dhallinyaradoodii kulli waa kuwii soo wada islaamay weeyaan. Shaqu lqamari, halkan mucjizo oo wakhtigii nebiga dhacday ayuu sheikhu nooga sheekaynayaa oo suuratu yani maaragtay suuratu lqamar Ilaahay uga warramay, iqtarabat asaacatu wanshaqa alqamar, suuraddaas oo uga warramay baa halkana lakugu sheegi. Wa kaana Qurayshan, yani shaqu lqamar waa qorax dayaxa kala dilaaciisa oo kala dilaacay ayuu cunwaanka u caqiday musanifka. Wa kaana Qurayshan, waxaabaad moodaa Quraysh lamaa ra'w markay arkeen anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alleh calayhi salaatu wasalaam, lam yujibhum inuusan u ajiibin ilaa ma iqtaraxuuhu uusan u keenin wey, ilaa ma iqtaraxuuhu waxa ay u soo jeediyeen oo min alaayaati aayadihii ka mid ah, mucjizaadkii ka mid ah, inuusan aqbalin aayaadkii alkhaasati goonida ahaaye ayagu ka codsadeen, inuu markuusan u ajiibin yay markay arkeen bay dannuu waxay maleeyeen anna talaba alaayaati, aayadaha iyo mucjizaadka codsigooda oo la codsadaa inay tahay axsana wasiilatin, shay wasiilo ahoo wax lagu gaaro kan ugu wanaagga badan oo lagu gaarayo litacjiizihi nabiga cajsigelintiisa iyo wa iskaatihi aamusintiisa la aamusiyo, iyo waliqnaaci caamati annaasi dadka badankood in lagu qanciyo, laga qanciyo biannahu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mutaqawilun mid Ilaahay ku orah samaysanayo inuu yahay, Rabbi mid ku been abuuranayo oo waxaanan uusan Rabbi oranin oranayahay, Ilaahay baa sidaa yidhi ku oranaya inuu yahay, inay ka qanciyaan dadkay doonayaan. Sidaa darteed weliba walaysa birasuulin inuusan rasuul uusan ahayna ay ogaadeen weeye. Sidaa darteed bay marka fataqadamuu khadwatan ukhraa, fataqadamuu yacni way hormareen, khadwatan tallaabo ukhraa kale ayay qaadeen weeyaan, ay hore u qaadeen, tallaabo kale hore u qaadeen. Wa qararuu waxayna goosteen oy sugeen an yatlubuu minhu nebiga inay ka doonaan aayatan aayad mucjizo un inuu la yimaado bigayri tacyiin, ayagoo aanan dhihin aayad hebla, aanan cayinin oo aayad hebla aanan odhan, mucjizo noola imow haddii aad rasuul tahay, saasoo kale inay ka dalbaan ayay maaragtay goosteen weeyaan. Maxayna uga dalbayaan? Liyatabayana inuu u muuqdo oo u caddaado, liyatabayana inuu u caddaado linnaasi dadki inuu u caddaado cajzahu nebiga tabarweyntiisii u tabar waayey mucjizo inuu keeno, awood la'aantiisii inuusan awoodi karaynin mucjizo inuu la yimaado inay dadka u caddaato. Oo kolkaa falaa yu'minuu nabiga aynan rumaynin dadkii, falaa yu'minuu aysan rumaynin bihi nabiga ayan rumaynin dadkii darteed bay sidaa u yidhaahdeen. Markaasay fa jaa'uu ilayhi nabigay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, wa qaaluu lahu markaase waxay ku yidhaahdeen nabiga waxay ku yidhaahdeen hal min aayatin nacrifu biha annaka rasuulu llah, yacni hal min aayatin aayad ma jirta oo ma la imaan karta, mucjiza wey, khaariqulcaado wey, ma la imaan karta, nacrifu bihaa aayaddaas sababteeda aan ku garanno annaka rasuulullah inaad rasuul Ilaahay tahay, aayad iyo calaamad mucjizo ahoo rasuulnimadaada caddaynayso inaan ku garanno ma la imaan kartaa wey, ma haysataa aayaddaasoo kale wey. Markay su-aashaa weydiiyeen fasa'ala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey rabbahu rabbigiisabuu weydiistay an yuriyahum aayatan mucjizo inuu tuso, laakiin aaya mucayana ma aha, aayad heble lama dhihin, aayad heble lama odhanin, aayad un mucjizo unana la timaado.
Ilaahay inuu mucjizo un tuso ayuu maaragtay nabiga Allah weydiistay subxaanahu wa tacaala. Fa araahum, Allah wuxuu tusay Quraysh alqamara, dayaxii buu tusay oo qad inshaqa, kala dilaacay, firqatayni, laba qaybood u kala dilaacay, isagoo laba qaybood noqday ayuu Allah tusay subxaanahu wa tacaala. Firqatun, qayb oo gobol iyada ka mida maaragtay dayaxii, fawqa aljabali, buurtii dusheeda ay ahaatay, ay jabala Abi Qubaysin, buurta Abu Qubays la yidhaahda ay dusheeda fuushay. Wa firqatun, qayb kalena, duunahu, sokadiisa, jabala Abu Qubays sokadiisa ay ahaatay, xataa ra'ow, ilaa Quraysh ay arkaan Xiraa'a, buurta Xira la yidhaahdo oo baynahumaa, labadii yacni qaybood, labadii qaybood ama labadii gabalo ay lahayd dayaxu ou lahaa, Jabalu Xiraa oo dhexdeeda ahaatay ay arkaan. Fa qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, markii dayaxaas Ilaahay uu tusay mucjisada ay arkeen, ayuu rasuulku wuxuu yidhi: ishhaduu, ka markhaati kaca marka arka buu leeyahay mucjizo inay tahay, sidaasuu ku yidhi. Wara'at Qurayshun, Quraysh waxay aragtay haadihi alaayata, mucjizadaas oo inshiqaaqu lqamarka ah, jihaaran, si caddaana bay u arkeen, si caddaana, biwuduuxin, yacni qarsoodid la'aanoo caddaana bay ku arkeen weeyaan. Waliwaqtin tawiilin, weliba daqiiqada maahayne waqti dheer ayay qaadatay oy arkayeen arrintaasi weeyaan. Markaa kabacdina fasuqita fii aydiihim, bimacnaa nadimuu wey, way shallaayeen wey, wabuhituu, waana wareereen, saasoo kale weeye. Yacni suqita fii aydiihim bimacnaa nadimuu, walamaa suqita fii aydiihim wara'w annahum qad dalluu, soomayn qur'aankii, walamaa suqita fii aydiihim, yacni markay shallaayeen unbaa loo jeedaa. Ila qofka markuu shallaayo gacantuu qaniinaa, soo maaha? Gacantuu yidhaahdaa, saa yidhahdaa, inta qaniino way yidhahdaa, saasoo kale gacanta iyo farahu qaniinaa. Marka gacmahoodii baa lagu riday weye, macnaha waxaa loo jeedaa way shallaayeen wey. Fa suqita fii aydiihim, way shallaayeen, wabuhituu, wayna wareereen wey. Laakinahum, mucjizadaas ayagoo arkay, lam yu'minuu, ma aynan rumaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal qaaluu, waxay yidhaahdeen, tabajux bayba ka qaadeen iyo kibir iyo magaciisi qooq bay ka qaadeen. Waxay yidhaahdeen: haadaa sixru ibni Abi Kabsha, laqad saxaranaa Muxamedu. Haadaa, arrintan aan arkayno, sixru ibni Abi Kabsha, Abu Kabsha ninka la yidhaahdo wiilkiisii sixirkiisii wey oo Nabi Maxameda ku jeedan. Yacni sababta ay Ibnu Abi Kabsha ugu bixiyeen hore u soo marnay. Nebiga awowayaashii oo xagga hooyada ah nin la dhihi jiray ibn yani Abu Kabsha nin la yidhaahdo ayaa jiray, oo nebiga hooyadii awowayaasha ku abtirsata ka mid ahaa, oo Qurayshii mushrikiintii markuu arkay asnaamtay caabudayeen inta nacay ka baxay oo diintii nasaarada iska galay. Markaase waxay yidhaahdeen, markuu yani odagaas Abukabsha uu ka leexday oo nasaaro uu noqday, bay nebigana maadaama uu khilaafay dadkii oo shirkigii uu diiday, bay awowgii ugu magac dareen weeyaan. Saasay marka nebiga Abukabsha ibn Abi Kabsha ugu bixiyeen. Laqad saxaranaa, wuuna sixray bay yidhahdeen, Muxamedun, Muxamed wuuna sixray bay dhaheen. Sixir wey wuxuu maaragtay isagaa indheheenna daraandaray bay yidhahdeen. Fa qaala rajulu, dadku isku garaadna ma isku caqlina ma aha, ma ogtahay? Nin baa marka wuxuu yidhi markay dhaheen Maxamed baana sixray, haddaba bal in qofka xataa caqligiisa uu ka shaqaysiiyo wax weyn wey. Fa qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: in kaana qad saxarakum fainahu laa yastadiicu an yasxara annaasa kullahum. In kaana qad saxarakum, hadduu Maxamed ahaa mid idinka idin sixray, fainahu Nabi Maxamed laa yastatiicu, ma awoodi karo, an yasxara annaasa kullahum, dadkoo dhan inuu sixro ma awoodi karee. Faintadiruu, korta oo suga, u kaadiya, maa ya'tiikum bihi, waxa ay idinla imaan doonaan, assufaaru, dadka safarka ah, safarada ku maqan oo aan maka joogin, wararka ay la imaan doonaan sugta oo u kaadiya weeyaan, ha degdeginina buu yidhi. Fa jaaa asufaaru, safaraydii baa timid, dadkii safarka ku maqnaa ayaa maka yimid. Fasa'aluuhu, mushrikiintii dadkii musaafiriintii bay weydiiyeen safarka ku yimid oo yidhahdeen: war waxaasaan aragnay ma aragteen? Faqaaluu, markaasay yidhahdeen: nacam, qad ra'aynaahu, annagana waan aragnay, annagoo safarkeennu ku soo jirno dayaxii oo laba u kala jabay baan arkaynay bay yidhahdeen. Ayadoo sidaa ay tahay, walaakinase Qurayshan, Quraysh, maca daalika, mucjisadaas ay arkeen iyada oo lala qabaahi, bay asaruu, haddana daa'imeen, ay ku nagaadeen, calaa kufrihim, gaalnimadoodii, Iyo wattabacuu, markaasay raaceen, ahwaa'ahum, hawadooda iyo naftooda waxay jecleed oo shirkigii iyo cibaadatu gayri illaahi bay doorteen weeyaan. Meeshaa marka wa kaana inshiqaaqa alqamari, yacni wuxuu musanifka noogu sheegayaa dayaxan in la kala dilaaciyo oo isagoo kala dilaacay la tusaahi, mucjizadaas khaariqulcaadadaihi inay ahayd gogoldhig iyo horudhac inay ahayd oo mucjizo ka sii weyn loogu dibdhigayo si aysan marka u qariibsanin arrintan oo ahayd mucjizatu alisraa'i waalmicraaj ayay muqadimo u tahay buu leeyahay. Wa kaana inshiqaaqa alqamari, waxaabad moodaa dayaxa dilaaciisii ou dilaacay, kaana inuu ahaa ka tamhiidi, horudhac oo kale inuu ahaa iyo gogoldhig oo kale inuu ahaa, limaa shay oo horudhac u ahaa, huwa isaguba akbaru weyn oo ka weynin badan inshiqaaqu alqamar ka weyn, wa ahamu xadathan, xagga dhacda ahaanna ka muhiimsan, min dalika, ay min inshiqaaqi alqamar, min inshiqaaqi alqamari, dayaxa dilaaciisa mid ka sii muhiimsan ayuu tamhiid inuu yahay baabad moodaa buu leeyahay. Shaygaa marka ka muhiimsan waa maxay? Wa huwa alisraa'u waalmicraaju. Alisraa waalmicraaj, dheelmintii nabiga la dheelmiyey min Makka ilaa Bayt almaqdis, iyo almicraaju, yacni fuulitaankii iyo saaritaankii nabiga la saaray ila maaragtay ila samaawaati alculaa, samadaha kore kor loogu qaaday. Arrintaas oo ghariib ah, ka ghariibsan ayay muqadamatan u ahayd buu leeyahay. Fa ina ru'yata alqamari, dayaxa arkidiisa oo la arko, haakada, sidaa loo arko, munshaqan, isagoo mid la kala dhambalay oo la kala dilaaciyey ihi, bicayni alyaqiini, yaqiin ahaanna isheed lagu arkay, in la hubo oo yaqiinan lagu arkay indhaha la saaray, arrintaasi tusahilu, waxay fududaynaysaa oy sahlaysaa, cala adihni, caqliga iyo garaadka iyo maskaxda waxay u sahlaysaa, u fududaynaysaa, qabuula imkaani alisraa'i waalmicraaj, in la aqbalo oo caqliga uu aqbalo alisraa waalmicraaj, dheelminta nebiga la dheelmiyey iyo yacni samaawaadka oo la saaray, inay arrintaasi shay yacni ay maaragtay suuragala ay tahay bay caqliga arrintan u fududaynaysaa buu leeyahy. Allihii subxaanahu wa tacaala awooday dayaxaas inuu labo inta u kala dhigo ay indhahooda saaraan, ma uusan awoodi waaye Nabi Maxamed inuu inta qaado samaawaadka uu geeyo, si marka caqligooda ugu sahlanaado, ugu fududaado darteed ayaa sidaa loo tusay buu leeyahay. Alisraa walmicraaj, halkan waxaan ka gelaynaa alisraa walmicraaj oo mucjizadii labaad ah weeyaan. Israaga musanifkaa noo fasiri doono waa nebiga dheelmintii habeennimadii Maka laga qaaday oo Baytulmaqdis la geeyey. Micraajkana waa Baytulmaqdis oo laga qaaday ilaa fawqa samaa'i saabica, ilaa sidrat lmuntaha uu tago, yacni baa loo jeedaa wey. Almuraadu bilisraa'i, israha muraadka laga leeya, dheelminta danta laga leeyahay waa maxay? Waa tawajuhu nabiyi sala allahu calayh ali wasalam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu dhaqaaqidiisii iyo maaragtay aadistiisii ou aaday oo u jihaystay, leylan, habeennimo, min Maka uu ka tegey, min Makkata almukarama, Makadii Ilaahay uu karaameeyey, la karaameeyey, uu ka tegey, ilaa Bayt almaqdis, yacni gurigii tahirnaa oo Bayt almaqdis la yidhaahdo oo Rabbi oo u jeediyey. Taasaa israha la yidhaahdaa weeyaan. Israaga waa dheelminta Maka laga waday oo la geeyey Bayt almaqdis weeyaan. Waalmuraadu bilmicraaji, koritaanka iyo fuulitaanka danta laga leeyahay waa maxay? Waa sucuuduhu sala allahu calayh wasalam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam koritaankiisii ou koray, fuulidda ou fuulo, ou koray ila alcaalami alculwiyi, yacni samaawaadkii sarreeyey, caalamkii naga sarreeyey oo u koro oo samaawaadka loo jeedo uu aado weeyaan. Wa kaana dalika, dheelmintaa nabiga la dheelmiyey iyo micraajkaas samaawaadka la geeyey, wuxuu ahaa bijasadihi shariifi wa ruuxihi alathari. Ma ahayn riyo, ma ahayn jiif oo isagoo jiifo uu ku riyoodaye, wuxuu ahaa bijasadihi, nabiga jirkiisa baa la qaaday, ashariifi ee maarata sharafta lahaa, wa ruuxihi, ruuxdiisana ay la jirto, ruuxdii alathari, yacni daahirsanaanta badnayd. Yani nabigoo dhanaa la qaaday calayhi salaatu wasalaam, ee ma ahan inuu hurday oo riyo ku arkay iyo maahe, jasadkiisii iyo ruuxdiisii wada jirto baa inta la qaadaa Baytulmaqdis la geeyey, uma haddana samaawaadka kor loogu qaaday weeyaan. Walisraa'u, israha oo dheelminta min Maka ilaa Bayt almaqdis ah, madkuurun, mid la sheegay weeye, Fi lqur'aani, Qur'aanka dhexdiisaa lagu sheegay, fii qowlihi tacaala, Alla hadalkiisii Suurat Lisraa uu yidhi: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir." Subxaana, waxaa nasahnaaday oo nusqaan oo dhan ka hufan, alladii allihii asraa, yacni dheelmiyey oo la dheelmaday, bicabdihi, addoonkiisa la dheelmaday, leylan, yacni habeenkii dhexdiisa la guureeyey oo la dheelmaday, min almasjid alxaraami, Masjid Alxaraam oo Maka ahna kala dheelmaday, ila almasjid alaqsa, masaajidkii fogaa oo Masjid Alaqsa la yidhahdo Baytulmaqdisa ilaa laga gaarana u dheelmiyey, alladii Baytulmaqdiskii Masjid Alaqsihi baaraknaa aan barakaynay, xowlahu gaararyaalkiisa aan barakaynay. Shaam dhulka la yidhahdo dhul mubaaraka weeye. Linuriyahu, maxaan u dheelminay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Linuriyahu, inaanu tusno yacni darteed, min aayaatinaa, aayadaheennii, mucjizaadkeennii inaan wax ka tusno daraaddeed baan u dheelminay weeyaan. Innahu Allah huwa isaga assamiicu, allihii maqlo, liaqwaali cibaadihi, addoommadiisa hadalladooda allihii maqlo wey, albasiiru, allihii arko oo daatadoodii iyo kulli ka warqabo u jeedo weeyaan Allah subxaanahu wa tacala. Ama almicraaju, micraajka oo la dheelminta, yacni fuuliddii oo samaawaadka lala aada nebiga, faqiila, waxaa la yidhi, huwa madkuurun, waxaa lagu sheegay micraajkaasi fii suurati Najmi, Suurat Najmi baa lagu sheegay, min aayatiha asaabica ila athaaminati cashara, yacni aayadda toddobaad laga bilaabo ilaa aayadda 18aad laga gaaro ayaa lagu sheegay baa layidhi. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi buu leeyahay, almadkuuru fii hadihi alaayaati, aayaadkaas oo ah Suuratu Najmi ka tirsan waxaa dhexdeeda lagu sheegay ma aha micraajkiie, waa hayru lmicraaji weeyaan. Micraajka waxaan ahayn ayaa loo jeedaa oo Malakul Jibriil oo nebiga usoo degay ayaa loo jeedaa. Macnahaasna waa la yidhaahdaa. Marka mas'alada mas'ala mukhtalafa, in la yidhaahda aayaadka Suuratu Najmiga lagu fasiray micraajkii ah, iyo in la yidhahdo maye, waa Malakul Jibriil oo ugu soo degay nebiga dhulka markuu waxyiga ugu imaanaya, labadaba waa la yidhahdaa wey. Wakhtulifa, waxaa laisku khilaafay, fii waqti alisraa'i waalmicraaji, zamanka oo alisraa walmicraaj ay dhacday wakhtigeebow ahaa baa laisku khilaafo. Dadka mu'arikhiinta ah ama taariikhda ama ahluxadiidka iyo kutubta siyarka ka sheekeeya isku khilaafeen, culammadii wey, ahlu cilmiga isku khilaafay. Faqiila, markaasaa waxaa la yidhi, aaraadii qaar ka mida wey, alisraa walmicraaj wuxuu dhacay fi sanati alatii bucita fiiha anabiyu sala allahu calayh ali wasalam, sanadii nebiga dhexdeeda lasoo saarayo koobaad ayaaba alisraa walmicraaj dhacay, waa qowl baa odhanaya. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, sanati 5 min annubuwa, yacni waxaa la soo saaray, wuxuu dhacay Israa walmicraajka sanadkii shanaad markii nebiga lasoo diray laga soo bilaabay, sanadkiisii shanaad nebinimada maalintii waxyiga lagu bilaabay 5 sano markii la gaaray wakhtigaasuu dhacay. Wa qiila, waxaa la yidhi, waa qowl saddexaad wey, fii 27 min Rajab sanati 10 min annubuwa, wuxuu dhacay 27kii bishii Rajab sanadkii yacni 10aad markii nebinimada nebiga lasoo diray laga soo bilaabo sanadkiisii 10aad bay ou israha iyo micraajku dhacay. Waa qowlkii yacni saddexaad weeyaan. Wa qiila, waxaa la yidhi, mid afraad buu sheegi, fii 17 min Ramadaan sanata 12 min annubuwa, yacni 17kii bisha Ramadaan sanadkii 12aad nebinimada laga soo bilaabo ayuu dhacay baa la yidhahda. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, waa qowlkii shanaad wey, fi lmuxaram, bisha Muxaram la yidhaahda buu dhacay. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, waa qowlkii lixaad wey, fi 17 min Rabiici alawal, yani sanata 13 min annubuwa, waxa weeye 17kii bisha Rabiicu alawal sanadkii 13aad markii nebinimada laga soo bilaabo waqtigii loo waxyooday. Aqwaashaas tirada badan ayuu shiikhu soo sardiyey, tarjiixna ma uuna samaynin weeyaan. Marka wuxuu leeyahay qisatu alisraa walmicraaj buu marka khulaaso ku samaynaya, waa soo ururinaya wey. Amaa tafsiilu lqisati, qisada faahfaahinteedii waxa weeye markii qisadaas say u dhacday looga warramo, fa mulakhasu riwaayaati saxiixa, riwaayaadka axaadiista saxiixada ah.
Soo uruurintooda, takhliisintoodii lasoo gaabiyaahi. Ilaa haddii la yidhaho axaadiista Israa walmicraaj ka hadasha aad u tiro badan tahay, axaadiistuna waa dheer dheer tahay, laakiin soo uruurinteedii waxa weeye buu yidhi, mulakhaskeedii markii lasoo koobo, ana Jibriila calayhi salaam, malakuljibriil, jaaa bilburaaqi, daabadaa buraaqda la yidhaahda buu la yimid, daabad la fuulo oo yani buu la yimid wey. Wa huwa buraaquna daabatun, daabad wey oo fawqa alximaari, dameerka ka sarrayso, yacni dameerka waa ka sarraysa, way ka dheer tahay weeyaan. Wa duuna albaqali, bahalka annaga baqalka u naqaanana way ka yar tahay, yacni baqalkana ma gaarto, dameerkana way ka sarraysa, dhexdooday ku jirtaa weeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi buraaqaasi yadacu xaafirahu, yacni qoobkiisa ayuu wuxuu yeelaa cinda muntahaa tarfihi, meesha araggiisa uu ku dhammaado, hal mar markuu boodo meesha araggiisa uu ku dhammaado buu wuxuu tegayaa durbadiiba maaragtay qoobkiisa uu ku riday oo bootintiisa iyo sidoo u soconayo ayuu gaarayaa weeyaan. Wanabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigana calayhi salaatu wasalaam, bilmasjid alxaraami, Masjid al-Xaraam uu ku sugan yahay. Farakibahu, markaasuu buraaqii fuulay, daabadii buraaqdii buu fuulay, xataa ataa, ilaa uu ka yimid nabiga Bayt almaqdisi, gurigaa Bayt almaqdis le, Bayt almaqdis oo ah Masjid al-Aqsa, ilaa uu ka yimaado. Wa macahu, isagoo nebigu uu la socdo, Jibriilu, malakul Jibriilna uu la socdo. Farabatahu, markaasuu wuxuu ku xiray daabadii buraaqdii bilxalqati alatii yarbitu biha alambiyaau, bilxalqati, garaangartii ama birtii, allatii garaangartii oo yarbitu uu ku xiri jiray bihaa ayadaba xalqadii alambiyaau, ambiyada ay ku xiran jireen, ambiyada meeshay wax ku xiran jireen, fardaha iyo ku xiran jireen ayuu nebiguna ku xiray weye. Yacni xalqadaas waxaa la yidhahdaa waa baab almasjidi, masjidka iridiisay ku taallaa, Masjid al-Aqsa albaabkiisay ku taallaa bay ku xirteen daabadaas, nebiguna uu ku xirtay. Uma dakhala almasjida, Masjid al-Aqsa ayuu soo galay. Fasallaa fiihi ragcatayni, Masjid al-Aqsa buu laba ragca nabiga ku tukaday. Ama fiihimaa, labadaas ragcadood ou dhexdeedii imaam ugu noqday alambiyaa, nebiyaashoo dhan buu imaam ugu noqday. Ilahay baa usoo xaadiriye u keenay, markaasuu nabiguna tujiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh ambiyadii ka horraysay labadaa ragcadood. Uma ataahu Jibriilu, malakul Jibriil baa ula yimid nebiga markuu salaada tujiyey ayuu wuxuu u keenay biinaa'in min khamrin wa inaa'in min labanin, laba weel oo midna ay khamro ku jirto, midna uu caano ku jiro ayuu ula yimid wey. Biinaa'in, weel oo min khamrin khamro ah, iyo wa inaa'in, weel oo min labanin caano ah ayuu u keenay. Labadaas buu u keenay. Markaasuu kala doora yidhi, midkood cab. Markaasuu fakhtaara labana, nabigu wuxuu doortay caanihii buu doortay, khamradii uu ka doortay. Fa qaala Jibriilu, markuu nabiga caanihii doortay ayaa malakul Jibriiloo caanaha iyo khamrada keenay baa wuxuu ku yidhi: asabta alfitra, yacni waxaad asiibtay fitradii toosnayd. Alfitra alkhilqatu waljibillatu almustaqiima baa la yidhahdaa, yacni dhaqankii toosnaa oo wanaagsanaa iyo diintii toosnayd, fitradii saliimka ahayd baad qaadatay, taasaad maaragtay yaad asiibtay weeyaan. Markaasuu yihi: hudiita, adiga waa lagu hanuuniyey Muxamedow, wa hudiyat ummatuka, ummadaadana waa la hanuuniyey weeyaan. Amaa inaka adiguse low akhadta alkhamra, haddii aad khamrada qaadan lahayd oo caanaha faraha aad ka qaadi lahayd, waxa weeye ghawat ummatuka, ummadaadu way dhumi lahayd, waa baadiyoobi lahayd weeyaan. Marka fitradii baa Ilaahay ku waafajiyey markaad caanihii dooratay weeyaan. Intaa markuu yidhi, uma curija bihi, nabiga waxaa lala koray min Bayt almaqdisi, Bayt almaqdis laga bilaabo, ila samaa'i dunya, samadii adduunka dhoweyd oo ardada xaggeeda soo xigtay ayaa lala aaday. Markay meeshii tageen isagii malakul Jibriil wey, fastaftaxa lahu Jibriilu, Jibriil ayaa furid u weydiiyey oo wuxuu yidhi: naga fura, yacni maaragtay albaabkii samadahana loo furo. Fa futixa lahu, waa loo furay, nabigaa loo furay. Fara'aa hunaalika, halkaa wuxuu ku arkay Aadama, Nabi Aadam buu ku arkay, abalbashari, basharka bani aadamkaba aabbihii ah, asalkay ka yimaadeen ahaa ayuu kula kulmay. Fasallama calayhi, nabiga waa uu salaamay calayhi salaatu wasalaam, yacni Aadam buu salaamay. Fasallama calayhi ay calaa Aadama, Aadam buu salaamay. Faradda calayhi, Aadamna nabiguu ka celiyey oo u jawaabay Assalaama, salaamtiibuu u radiyey oo maarata waa u jawaabay wey. Waraxaba bihi, wuuna soo dhoweeyeyo, wuxuu yidhi: "Marxaban yani bilibni asaalix waalnabiyi saalix, wiil saalixa iyo nebi saalixa adigoo a soo dhowow, kaalayo noo imow," buu yidhi. Wa aqara, wuuna sugay, binubuwatihi, Nebi Maxamed nebinimadiisii ayuu Nabiyullaahi Aadamna uu qiray weya. Wa can yamiinihi, Aadam midigtiisa iyadoo ay tahay aswidatun, yacni madowyaal ay yihiin, yani madaxyo wada madow ayaa maaragtay dhanka midigtaa ka jira Nabiyullaahi Aadam. Aswida waxaa loo jeedaa madaxyo madow oo tiro badan ayaa dhanka midigtaa ka jooga. Idaa nadara ilayhim, madaxyadaa madmadow haddii uu eego Aadam, daxika, wuu qoslaa. Waa maxay madaxyadaasi? Wahiya arwaaxu sucadaa, dadka ahlu jannada ah ruuxdoodiibaa halkaa wada safar, madaxyadoodii ayaa halkaa joogo. Markaasuu ku farxaa awlaadiisii oo ahlu janno noqotay ayuu ku qoslaa weeyaan. Wa can yasaarihi, bidixdiisana aswidatun, madaxyo madow ayaa dhanka bidixdana ka ah weeyaan. Idaa nadara ilayhim, haddii uu eego dhanka bidixdaa madaxyadaa wada madow tirada badan, bakaa, wuu ooya Aadam. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay wahiya, madaxyadaasi, arwaaxu alashqiyaa'i, kuwa ahlu naarka ahoo hoogay ruuxdoodii wey. Marka maadaama ilmihiisii oo awlaadiisii ay ahlu naar yihiinna, xumaan uu ka xun yahay darteed ayuu u oynayaa weeyaan. Intaas samadii koobaad buu kula kulmay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma curija bihi ila asamaai athaaniya, samadii labaad ayaa haddana lala koray nebiga. Fastaftaxa, wuxuu yani waxau weydiiyey furid ayaa lahu nebiga waxaa u weydiiyey Jibriilu, malakuljibriil baa u weydiiyey. Malaa'igtii samada albaabkeeda, samada labaad albaabkeeda joogtay ayuu u weydiiyey oo yidhi: "Hana loo furo." Fa futixa, markaasaa la furay albaabkii samadii labaad. Fara'aa fiiha, wuxuuna ku arkay ibney alkhaala, labadii ilmahabreed ka ahaa ayuu ku arkay, oo ahaa Yaxya bna Zakariya wa Ciisa bna Maryam calayhim assalaam. Nabiyullaahi Yaxya oo ibnu Zakariya ah iyo Nabiyullaahi Ciisa bnu Maryam, labadoodaba Ilaahay maaragtay calayhim assalaam ayuu halkaasi nebiga ku arkay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fasallama calayhima, labadooda oo samadii labaad jooga buu salaamay. Faraddaa, way celiyeen, calayhi, nebiga bay u celiyeen salaamtii oo way u jawaabeen. Waraxabaa bihi, nebigana way soo dhoweeyeen. Wa aqara, wayna sugeen, binubuwatihi, nebinimadiisay sugeen, sidii Nebi Aadam uu yeelay bay ayaguna yeeleen. Uma curija bihi ila asamaai athaalitha, samadii saddexaad baa lala aaday oo nebiga lala fuulay, haddana lala koray. Fara'aa fiiha, wuxuuna ku arkay samadii saddexaad Yuusufa calayhi salaam, Nabiyullaahi Yuusuf ayuu ku arkay. Wa kaana Yuusuf wuxuu ahaa qad uctiya mid la siiyey shatra alxusni, qurux iyo wanaag nuskeed mid la siiyey buu ahaa. Yacni shatra alxusni baa la siiyey, waa nin aad u qurux badan oo aad u wanaag badan buu ahaa weeyaan Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Fasallama calayhi, nabiga salaamay. Faradda Yuusuf, wuxuu celiyey calayhi, Nabiyullaahi Moxamed ayuu salaamtii u celiyey. Waraxaba bihi, wuuna soo dhoweeyey. Wa aqara binubuwatihi, nebinimadiisana waa uu qiray weeyaan. Uma curija bihi, nebigu waxaa lala koray, lala aaday haddana ila samaa'i araabica, samadii afraad baa lala koray. Fara'aa fiiha, samada afraad wuxuu ku arkay Idriisa calayhi salaam, yacni Nabiyullaahi Idriis buu ku arkay. Fasallama calayhi, nebiga wuu salaamay. Faradda calayhi, Idriisna salaamtii buu ka radiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waraxaba bihi, nebigana waa uu soo dhoweeyey. Wa aqara, wuuna sugay, binubuwatihi, ay binubuwati Muxamedin sala allah alay wasalam, nebiga nebinimadiisana wuu qoray Nabiyullahi Moxamed weeyaan. Uma curija bihi, waxaa lala haddana lala koray nebiga ila asamaai alkhaamisa, samadii shanaad ayaa haddana nebiga kor loogu qaaday. Fara'aa fiiha, markaasuu wuxuu ku arkay samadaas shanaad, wuxuu ku arkay Haaruuna bni Cimraan, Haaruun oo ina Cimraan ah ayuu ku arkay calayhi salaam, Nabiyullaahi Muusa walaalkii wey. Fasallama, markaasuu Nabiyullaahi Haaruun salaamay calayhi, nabiga ayaa nabigaa salaamay Haaruun calayhi, calaa Haaruun oo salaamay. Faradda Haaruunu, Haaruunna calayhi, nabiga ayuu salaamtii ka radiyey. Waraxaba bihi, wuuna soo dhoweeyey nabiga. Wa aqara binubuwatihi, nebinimadiisana waa uu qiray weeyaan. Uma curija, markaasaa haddana lala koray bihi Nabiyullaahi Moxamed oo malkuljibriil oo la sii aaday ila samaa'i asaadisa, samadii lixaad buu la fuulay. Falaqiya fiihaa, samada lixaad wuxuu kula kulmay Nabiyullaahi Moxamed dhexdeeda wuxuu kula kulmay Muusa bni Cimraan, Muusihii ina Cimraan ahaa buu kula kulmay calayhi salaam, oo Nabiyullaahi Haaruun walaalkii ah. Fasallama calayhi, Nabiyullaahi Moxamed baa Muuse salaamay. Faradda calayhi, Muusena nabiyullaahi Maxamed buu salaantii ka radiyey, waraxaba bihi, wuu soo dhoweeyey, wa aqara binubuwatihi, nebinimadiisana waa uu qiray weeye. Falamaa jaawazahu, markii uu gudbay oo yani uu samadii lixaad uu gudbay nabiyullaahi Muusa markuu gudbay wey. Falamaa jaawaza, Nabi Maxamed markuu dhaafay hu Muuse ou dhaafay, baa bakaa Muusa ooyey calayhi salaam. Faqiila lahu, markaasaa nabiyullaahi Muuse lagu yidhi: maa yubkiika, oo maxaa kaa ooyeysiiyey, maxaa la oyday baa? Faqaala, markaasuu yidhi: abkii, waan oynaya, lianna ghulaaman, wiil oo bucita lasoo diray, lasoo saaray, min bacdi ani gadaashayda, yadkhulu ljannata, jannaduu gelaya, min ummatihi, yani yadkhulu ljanna maca ummatihi wey, min ummatihi ama ummadiisi buu la geli, akthara mima yadkhuluhaa, waxa galay wax ka badan oo min ummatii, ummaddayda ka mida, yacni ummaddayda in ka badan oo ummaddiisa ka mid ihi ayaa jannada gelaysa weeye. Asagoo gadaasheeda lasoo diray ba ummaddiisa inta badan ay jannada gelaysaa weeye. Uma curija bihi, markaasaa waxaa nabiga haddana lala koray calayhi salaatu wasalaam ila asamaa'i, samadii asaabicati ee toddobaad ayaa malakul Jibriil haddana la koray wey. Falaqiya fiiha Ibraahiima calayhi salaam, maarata nabiyullahi Ibraahim ayuu halkaasi samadii toddobaad kula kulmay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fasallama calayhi, nabiga nabiyullahi Ibraahim uu salaamay. Faradda Ibraahiimu, nabi Ibraahiimna calayhi, calaa Muxamedin sala allahu alayh wasalam ayuu salaamtii ka radiyey. Waraxaba bihi, wuuna soo dhoweeyey. Wa aqara binubuwatihi buu qiray. Wa kaana wuxuu ahaa musnidan mid tiiriyey nabiyullahi Ibraahim dahrahu, dhabarkiisa, ila albeyt almacmuuri, beytka la yidhaha beyt almacmuur ayuu maaragtay dhabarkiisa ku tiiriyey. Wa huwa beytun, waa guri wey, yadkhuluhu aw galo kulla yawmin, maalin kasta kulligii beytulmacmuurkaasi, 70,000 malakin, 70,000 oo malag ay maalin walbaba ay galaan, laa yacuuduuna ilayhi, dib dambana aysan weliga ugu soo noqonayn. Yacni malaa'igta Ilaahay tiradeeda waxa weeye maalin kasta kulligii 70,000 oo malaa'igta Ilaahay ka mida ayaa hal mar gelayso, say maaragtay uga baxeen bayna noqonaysaa, dib uguma soo noqonaya. Maalin walbana waa macmuura, waa camiran yahay, malaa'igtaasa camiraysa weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin.